Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena anagoo diiradda ku saari doono wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanse daawadayaal waxaa ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo fasaxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 024 oo 4tii sano ay tagtay uu ku fadhiyey wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda xilgaarsiinta. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal iyo sababaha u fasaxeen. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira aad ku daawan doontaan daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ee ka sameeyeen Muqdisho waxay kusoo qabteen maamo 80 sano jir ah oo iibinaysa maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la filayo in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban kursiga loo boobay ee tirsigiisu yahay Hoob 86 in gebi ahaanba la kansala. Maxay tahay ujeedada loo kansalayo? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kursi kamid a xirtay si uu u noqdo gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee soo aadan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya ee xaaladda dalka Ukraine iyo duulaanka Ruushka uu ku qaadaya ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo tallaabada ay qaadi karaanba wadamada ku mideysan NATO. Maxay tahay jawaabtooda? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share garee oo like saar si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inuu muhiim. Aan ku bilownay, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee qaranka ayaa go-aan ka gaaray kursiga tirsigiisu yahay Hoob 045. Guddiga ayaana fasaxay kursigan Hoob 045, islamarkaana waxay caddeeyeen in si saxa loo maray hanaanka doorashooyinkiisa, kadib markay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maalmo ka hor ay ku dhigeen kursigaas, iyadoo 5tii sane ee tagtay kursiga uu ku fadhiyey wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda xilgaarsiinta, taa oo isaguna oo sheeda ka saaray in ujeedooyinka kursiga uu ku waayey ay tahay heshiiska qarsoodiga ah isagii madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee la galeen shirkad sahminaysa shidaalka Soomaaliya 2025, sidoo kale 25-ka sane ee soo aadanna qodayso. Ayuu sheegay in 7 milyan oo doolarka Mareykanka oo ku qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta haatee, wasiirka wasaaradda batroolka ayaa gebi ahaanba shaqadiisa ku waayey, isagoo sidoo kale sirtii u qarsooneed Farmaajo isaguna banaanka soo dhigay. Taa ayaa kuusii muujin karto in Farmaajo oo Lafta Gareen ka daba Lafta Gareen oo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa gebi ahaanba isna u diiday inuu u tartamo wasiirka batroolka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 045 oo yaalay magaalada Baraab oo ahaa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta haatee, kursiga ayaa gebi ahaanba sanadkan dhaaftay, balse wasiirka batroolka ayaa go-aan geesnimo leh qaatay, isagoo banaanka soo dhigay sira uu qorsheynaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha sifada aan sharci ahayn Villa Soomaaliya ku dhex cigaago, kaa oo sifa aan sharci ahaynba ku dhex fadhiya halkaasi. Dhinaca kalese saaxiibayaal, isla guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka gudujirnaa markaane kursiga tirsigiisu yahay 86 uu kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka ahaana taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay shaaciyaan natiijadiisa rasmiga kadib doorasho ma oran karnay kadib xulasho ka dhacday Beledweyne ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii ugu horeysay naqday xildhibaan golaha shacabka, taa uu muddo dheer u daneynayay, isagoo si xoog ah ku gaaray Beledweyne. Ergadii doonan lahayd ayuuna Muqdisho ka watay oo diyaarad qaas ah ayaa Fahad iyo ergadaba ka waday Muqdisho. Isla garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa lagu doortay. Isla maalintaas ayuuna usoo laabtay Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kasta haatee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa isla waraaqad soo saaray, iyagoo sheegay in la hakiyey natiijada rasmiga ah kursigaasi, waxayna shaaciyeen in ay baaritaano ku sameyn doonaan. Warar hoose ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ay shaacin doonaan natiijada rasmiga ah kursigaas, taasoo la filayo in saacadaha soo aadan ay shaaciyaan, iyadoo ay xogta ay sii heshay Nuxurka ay shaacinayso in gebiahaan kursigaasi doorashadiisa la kansali doono, dibna loogu laaban doono, iyadoo ay xildhibaankii ku fadhiyay 4tii sane ee tagtay uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Faarax oo xaalad caafimaad darro u jira dalka Hindiya. Si kasta haatee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa laga goorsugayaa waqtiga rasmiga ay shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee kursigaas, haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo sii daayo iyo haddii doorashadiisa lagu laabanayo daawadayaal.
Halkani waa channelkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share garee, like saar, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waad ku mahadsantaha, daawade. Markaane ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa howlgallo culus ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qabtay maandooriyo iyo dadka ka ganacsanayay. Dadka la soo qabtay ayaa waxaa ka mid ah haweeney 80 sano jir ah oo iibinaysa xashiishka, balse waxay sheegtay in ay u geysteen duruufo, haddana ay iska dhaafi doonto. Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka qaadeen iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare. Innagoo fulinayna amar ka soo baxay madaxda dalka ayaa waxaan ku dhaqaaqnay howlgal aan kula dagaalamayno walxaha ammaanka dooriya. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay howlgallada ballaaran oo ka socda 17 degme iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, ayuu yidhi taliyuhu. Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muudey ayaa hadlay kadib howlgal laga sameeyey degmada, ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inuu sii socon doono si loo xaqiijiyo ammaanka guud. Dhowaan duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Mufriij ayaa shaaciyey inay laba jibaari doonaanba dagaalada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriyey, isagoo sheegay in dadka isticmaala ay halis badan ku yihiin kooxaha kale ee qaraxyada iyo dilalka ka geysta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Sidoo hadalka u dhigay Cumar Maxamuud Maxamed Mufriij, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojinaya howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama lagu jiro doorasho ayna soo bateen falalka amni darada ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya, haba ugu darnaatay caasimadda Muqdisho. Si kasta haatee, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya amar ka soo baxay duqa Muqdisho ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka wadaan saacadba saacadda ka dambeysa guud ahaan Soomaaliya, iyagoo ku sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, markaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay xiriirka gaarka ay sameysteen Somaliland iyo Taiwan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay qaaday tallaabooyin ay ku horumarinayaan xiriirka labada dhinac. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo xiriirkooda, ayaa sheegay in dowladda federaalk ay cambaareyneyso sida ay Taiwan la dhaqmayso Somaliland iyo wadahadalada u bilaabmay. Cawaale ayaana shaaca ka qaaday in mar waliba ay u taagan yihiin ilaalinta madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan cambaareynayna qaabka ay Taiwan ula dhaqantay Somaliland, waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, hadday tahay Taiwan ama cid kaleba, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Taiwan ay u aqoonsan yihiin gobol ka mid ah Shiinaha, islamarkaana tallaabooyinka qaaday horseeday xasilooni darro ka dhacda gobolka. Habka Taiwan waa mid aad loogu naxo marka la eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka, iyadoo saameyneysa xiriirka diblomaasiyadeed ee gobol gooni-goosad ah, ayuu sii raaciyay Danjire Cawaale. Dhinaca kale, safiirka ayaa ka horyimiday heshiiska kheyraadka ay wadagaleen Somaliland iyo Taiwan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kama jiraan ahi. Safiirka ayaa sidoo kale xusay inaysan ogolaan doonin in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda in ay dhacdo kheyraadka Soomaaliya iyaga oo adeegsanaya heshiis been abuur ahi. Somaliland iyo Taiwan ayaa sanadihii u dambeeyey xoojinaya xiriirkooda, waxayna labada dhinac gaareen heshiisyo dhowr ah, walow Soomaaliya iyo Shiinaha ay ka hor yimaadeen tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinac, gaar ahaan xiriirka tooska ah ay sameysteen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo la doortay maalin ka hor kana tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay guushaasi, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah. Macalimu ayaa sidoo kale sheegay in guusha uu maanta gaaray ay ahmiyad weyn u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed oo mararka qaarba ku shaqeeya xaalada adag. Marka hore, Alle ayaa mahad iskale oo ku guuleeyay halgankii waqti dheeraa uu soo galay sida ugu mid noqon lahaa golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa ergada sharafta leh iyo sida aqlabiyadda leh igu doortay. Macalimu ayaa ballan qaaday inuu ka dhabeyn doono dhaarta uu dhaaran doono xildhibaanada, uuna daacad u noqon doono dalkiisa iyo shaqada horumarkiisaba. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo doorashadiisu isha aada loogu wada hayay ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 068, sida uu shaaciyay guddiga SIDA ee Hirshabelle. Guusha Macalimu ayaa aada loo sugayay maadaama isagoo dhaawac ah uu tartanka doorashada u aaday Beledweyne, waxaana kursigu hayay mid loo xiray. Macalimu inkastuu yahay nin saaxiibo badan, haddana siyaasad ahaan waxaa lagu tilmaamaa nin madax bannaan oo koox gooni ah aysan sheegan karin. Haddii hoos loo sii galo, haddaba wuxuu siyaasad ahaan aada ugu dhow yahay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Guud ahaan sawaanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayaalka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan.